إن الدين عند الله الإسلام.
Singasingaha nebiyadoodu, Naanakoodu, gurugoodu waa 10 weeyaan. Nanak sagaal baa ka dambeeyey, jamaacadda Sikhismka sagaal baa ka dambeeyey. Mid waloo kamidii guru baa magaciisa loogu dari jiray, macnaheeduna waxa weeyaan waa macalinkii weeyaan. Laadiin markaa qofka biniadamka markuu bilaadiin noqdo, atheist qolada la yidhaahdo ee bilaadiinta ah, waxay qofka biniaadanka yani darajada xayawaanka ayuu qofka biniadamka geeyaa, waayo qofkii diintii iyo dhadhankeedii iyo ku dhaqankeedii ayaa qofka biniaadanka walciyaadu billah ka baxaya. Singihii inuu zinaysta lama ogola, ninka singasingihii hilib inuu cuno looma ogola, timaha inuu iska gooyo lama ogola, khamaar inuu ciyaaro lama ogola. Intooda badan lakin intaasoo dhan way sameeyaan. Khilaafku waxyaalaha ka taagan yahay waxaa, walaalayaal, ka mid ah rasuulkii ugu horreeyey lasoo diray keebuu ahaa? Ahlulcilmiga in kamidi waxay yidhahdeen Nebi Aadam buu ahaa calayhi asalaam, isaga abulbashara. Waxaa daliilu ah ina Allaha astafaa, Ilahi subxana wa tacala wuxuu doortay Aadama buu ku biloobay, in Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan waala Ibraahim waala Cimraana cala alcaalamiin. Markaa qolooyinkaa yidhi rasuulkii ugu horreeyey Nebi Aadam buu ahaa, aayaddaasay daliil ka dhigteen. Waxa weya xitaa sigaarka inay taabtaan looma ogola, waayo sigaarka hadday taabtaan najaas bay noqonayaan. Marka waxaa waajib ku ah hadday sigaarka taabtaanba inay ku noqonayaan kiniisadda alkoodii dee ay cibaadada ay ku cibaadaysanayeen oo meeshii ay kitaabkoodiina uu yaalay oo dib loogu maydho timaha, waayo qofkii qof najaasa ayuu walciyaadu billah uu noqday.
إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Daawadayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii diimaha ka hadlayey, barnaamijkeenii xalqadii shanaad insha Allahu tacaala ayaynu maanta insha Allahu tacaala soo gaadhnay. Xalqadii hore waxaynu ku joogsanay reer Bani Israa'iil tallaabooyinkii ay soo mareen, labadii marxaladood ee waaweynaa, wakhtigii wadaadadu ay meesha xukumayeen, wakhtigii ku-xigee boqortooyada, wakhtigii saddexaad ee uu ahaa casrigii ugu dambeeyey, casrigii tafaraaruqa iyo baaba'a. Waxaynu sheegnay Daawuud calayhi salaatu wasalaam kadib oo uu ku dhammaaday casrigii labaad ee muluugtu. Daawuud waxaa ku xigay inankiisii Suleymaan calayhim asalaatu wasalaam. Markii Suleymaan uu dhintay sanadkii 935 qabla milaad, milaadka ka hor, Raxabxaam ayaa boqortooyadii reerkaa qaatay, reer Yuhuuddaas qaatay. Labadii nin ee Yuhuudda u sarreeyey, Yahuuda iyo Benyaamiin, ee Urushaliim joogay ayaa caleema saaray. Laakiin shuyuukhdii Asbaati ee joogay xaggii noorthka iyo waqooyiga way diideen inay baayactamaan. Dabeetna laba dowladood baa ayay kala noqotay, dowlad waqooyiga iyo dowlad koonfurta ah. Tay waqooyiga boqortooyadeedu waxa wey ahayd caasimadeeda Urushaliim, ta kalena caasimadeedu Nablus bay ahayd. In yar kadib markaa Filistiin gebigeeduba Yuhuuddii ayaa gacanta ku qabtay, markii mamlakadii Israa'iil iyo Yuhuuda dagaalo fara badan oo xoogani ay qabsadeen. Fikirka diiniga ee Yuhuudiga haddaynu in yar wax ka taataabano, caqiidada Yuhuuddu, diinta Islaamka waxay ictiraafsan tahay Towraat, in kitaabka Towraat uu yahay kitaabka Yuhuudda uu Ilaahay subxaanahu watacaala ku soo degay reer Bani Israa'iil baynu leenahay calaa Muusa calayhi salaatu wasalaam. Keyrkiina ma aaminsana waxyaalahan reer Bani Israa'iil ay sheeganayaan ee kutubta aan jirin. Allahu laa ilaha illa huwa alxay alqayuum nazala calayka kitaab alxaqi musadiqan lima bayna yadayh waanzala atawraata walinjiil buu Rabbi subxaanahu watacaala kitaabkiisa inoo sheegay. Diintu waa diin keliya, sharaa'icduna waa mutacadid, intuba cibaadada Ilahay bay subxaanahu watacaala ay cadaynaysaa. An icbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayruh ayay intuba soo hoosgelayaan. Haddaynu yar markaa ka taabano Towraada, kitaabkan Towraadu nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam ku soo degay waxa weeyaan, walaalayaal, kelmadan Towraadu waxa micnaheedu waa luqadda Cibraaniga, micnaheedu waxa weeyaan shariicadda weeyaan, shariicadda ayaa laga wadaa. Istilaaxa Yuhuudda markay sharxayaanna waxay leeyihiin kitaabkana Towraadu waxa weeyaan shan safar ama shan qaybood, safarkiiba waa qayb, shan qaybood. Oo markaa waxay iska dhaadhiciyeen in Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam uu gacantiisa uu ku qoray shantaa qaybood ama shantaa safar. Waxa weeyaan qeybta takwiin la yidhahdo, safaru takwiin. Taasi wuxuu sheegayaa abuur dadka intii xilligii la abuurayey ilaa iyo reer Bani Israa'iil intay Masar soo degayeen ayaa uu sheegayaa. Markaa 50 qayboodkaasi weeyaan. Qaybta labaad ama safarka labaad ama gruubka labaadi waxa weeyaan safaru lkhuruuj, safarkii bixitaanka. Waxay 40 qaybood bay taasi u kala baxdaa. Axaadiisteetuna faraacinada iyo reer Bani Israa'iil bay ka sheekeynaysaa.
Safarka saddexaad, safar alawaabiin aw alaxbaar, safarkii wadaadada weeyaan ama axbaartii, sharaa'icdii iyo kahanada iyo wadaadadooda waajibaadka ay ka soo baxayaan ayuu kaasna sheegayaa. 27 qaybood buu kaasna u kala baxaa. Safarka afaraad waa safarulcadadi, safarkii nambarka ahaa. Kaasi wuxuu ka sheekeynaya qisatu tiih, 40kii sannadood ee reer Bani Israa'iil ay tiiha ku noolaayeen, saxraa Siina ay ku noolaayeen 40kii sannadood ayuu ka sheekeynayaa. 36 jabtar oo qaybood weeyaan. Safarka shanaad, safaru tathniya, safarkii labaysnaa, waxa weeyaan wuxuu ka sheekeynayaa xilligii ay ka soo baxeen Siinaay ilaa iyo intay saxraaga Muwaab ay soo marayeen ayuu ka sheekeynayaa. 34 qaybood ayuu kaasi u kala baxaa. Kelmaddan Towraad, walaalayaal, markii xagga istilaaxda ay noqoto, nasaarada waxay u yaqaanaan tutlaq waa kutubtii ku soo degtay cahdigii qadiimka ahaa oo dhan weeyaan. Marka waxay yidhahdeen waa kutubtii reer Bani Israa'iil oo dhan iyo taariikhdoodii iyo taariikhdii boqoradoodii intii Masiix Almasiix Ciisa bn Maryam alayhi salaatu wasalaam ka horreysay oo dhan bay yidhaahdeen weeyaan. Laakiin muslimiintu markay Towraada ka sheekaynayaan waxay yidhaahdaan waa kitaabkii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku soo dejiyey Muusa isagoo nuur iyo yacni badbaado dadka u ah, waalqaahu ilayhi maktuuban fi lalwaax, isagoo alwaaxda ku qoran ayaa loo dhiibay Muuse calayhi salaatu wasalaam. Towraadu taxriif fara badan baa ku dhacday, waa la bedelay, aad baa loo bedelay. Muslimiintu waxay isku raacsan yihiin in kitaabka Towraadu taxriif aad iyo aad u fara badani ay gaadhay oo wax la bedbedelay. Culamada barina waxay sheegayaan taxriifkaasi inuu yahay xag aan xuruufta keliya aanu ahayn, laakiin xaggii macnihiina taxriif bedelmaya uu yahay oo macnihii loogu talagalay calaa gayri wajiha u sharxaya. Yuxarifuunahu min bacdi ma caqaluuhu wahum yaclamuun buu yidhi. Way taxriifinayaan, ay bedelayaan min bacdi ma caqaluuhu, iyagoo si fiican u gartay oo u fahmay, wahum yaclamuun, iyagoo yani kas arrintaa ogo cilmi u leh. Waina minhum lafariiqan yalwuuna alsinatahum, aayadana hore aynu xalqadii hore ayaynu usoo tafsiirkeeda wax uga soo kadalika sheegnay. Isxaaxu marka aad iyo aad bay u fara badan yihiin, waxyaala fara badan baa ayaa laga bedelay. Cahdigii qadiimka ahaa, naskii asaasiga ahaa ee asfaartooda ka mas-uulka ahaa waxa cahdiga qadiimka ah baa la yidhahdaa, waa cahdigii horreeyey. Cahdi xadiidkana waa kii dambe ee ka dambeeyey Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam, Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo intii Ilaahay subxaanahu watacaala risaaladiisa ama waxyigiisa uu kusoo dejiyey. Kutubta taariikhdu waxay sheegaysaa Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam inuu nuskhada Towraata isagu gacantiisa uu ku qoray, dabeetna laba loox intuu ku qoray taabuutka uu ku riday. Ayay kutubtaasi iyagu aaminsan yihiin, sidaas ayay sheegaysaa. Asfaarta iyaga waynu ka sheekaynay. Atalmuud baan u yara noqonayaa. Kitaabka Talmuudka la yidhahdaa, walaalayaal, waxa weeyaan kitaab kutubtooda ka mida, Yuhuudda kitaab kutubtooda ka mida, oo waxa weeya wuxuu sharxayaa kitaabkii Towraa ee Ilaahay subxana wataala soo dejiyey ayuu sharxayaa. Marka waa sida kutubta fiqiga oo kale aynu inagu fiqiga u naqaano oo kale, matnigii buu sharxayaa. Waa tacaaliimtii axbaartii Yuhuuddu ay sharxeen oo la isku dubariday ayaa loo yaqaanaa inuu yahay kitaabka Talmuudka. Laba Talmuud bay leeyihiin, Talmuud Urushaliim iyo Talmuudka Baabil, Talmuudka Urushaliim iyo Talmuudka Baabil. Maxaa ka mida markaa mabaadi'da Talmuudka, walaalayaal? Waxay ota kale aaminsan yihiin iyagu Yuhuuddu, waxay aaminsan yihiin ee kale in kitaabkan Talmuudka laftarkiisa uu Ilaahay kasoo degay xaggiisa. Waxay leeyihiin xakhaamaadku iyagu ha sheegaan, laakiin isagiyo Towraadu isku meel bay taagan yihiin, lianno hadalka xakhaamaadku ay qoreen, xaakhaamku hadalkuu qoray waa wadaadadoodii, waxa weeye waa hadalkii Ilaahay uu yidhi oo kale ayuu la qiimo yahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala can dalika waxay leeyihiin wuxuu la tashaday xakhaamaadka marka arrin masaladii ay dhacdo. Dee marka waxaanay qoreen waa hadalkii Ilaahay subxana wa tacala oo Towraadka ku qoray oo kale. Maxaa ka mida markaa, walaalayaal, mabaadi'da kitaabkan Talmuudka? Waxaa ka mida kow, waxay yidhahdeen Talmuudku wuxuu leeyahay Yuhuuddu Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu Ilaahay Yuhuuddu adduunka Ilaahay ugu jecel yahay, iyagu ka jecel Yuhuuddu ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka jecel yahay malaa'igta, waayo cunsurka Ilaahay laga abuuray baa iyo walciyaadu billah, waa hadalka sida iyagu u dhigayaane, cunsurka Ilaahay laga abuuray baa iyagana laga abuuray, kalwaladi min cunsuri abiih, sida ilmahaba aabihii looga abuuro oo kale. Arrinta labaad waxay yidhaahdeen qofkii qof Yuhuudiya dharbaaxay waa sidii qof Ilaahay subxana wa tacala dharbaaxay, tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Arrinta saddexaad waxay kutubta Talmuudka ku qoran in la dili doono qofka caadiga ah haddii uu dilo qof Yahuudiya, haddii uu dilo in la dili doono. Yani mar baanu taqaan qof Yahuudiya lama taaban karin, haddii qofkii taabtaana kow lagaga siinayo. Waxaa ka mid a, walaalayaal, hadallada ay ku qoreen Talmuudka, Yuhuuddu haddii aanay dhulkan joogi lahayn, Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkaba barakada ayuu ka qaadi lahaa, cadceeduna maaragtay mabay soo baxdeen, roobkuna mooda'een.
Kadalika waxay aaminsan yihiin in Yuhuuddu ay ka fadli badan yihiin dadka kale oo dhan, sida bani aadamku uga fadli badan yahay xayawaanka. Waxay aaminsan yihiin kadalika inay dadka kale oo dhami ay yani ay iyo khanaasiir ay yihiin, wax allaale wixii aan Yuhuudi ahayn. Kadalika waxay aaminsan yihiin in dadka aan Yuhuudda ahayn guryahoodu meelaha maaragtay xerooyinka ariga iyo geela oo kale inay kuwaasoo kale ay yihiin. Waxaa ka xaaraana qofka Yuhuudiga ah inuu qof aan Yuhuudi ahayn u naxariisto, lianna waxay leeyihiin waa cadowga Ilaahay, caduwuhu caduwullah, cadowga Ilahay iyo cadowga Yuhuudiga weeyaan. Waa diin intaad u fiirsataan walaalayaa waa arkaysaan xiqdi iyo xasad diin yani ku salaysan weeyaan. Wax allaaliya wax khayr oo wanaagsan oo qofka Yuhuudigii u sameeyo, bay yidhahdeen, qof aan Yuhuudi ahayn khata iyo dembi weyn weeyaan. Shar waloo loo sameeyo lagu sameeyo qof aan Yuhuudi ahaynna waa qurbaan iyo sadaqo Ilaahay subxaanahu watacaala lagu dhowaanayo. Ribada markay ka sheekaynayan waxay leeyihin ribadu hayru lfaaxishi jaa-izun maca alyahuudiy, ribada aan faraha badnayni qofka Yahuudiga waa lala isticmaali karaya, sida ay kutubtooda ku sheegeen. Laakiin waxay yidhahdeen ribada faaxishkii jaa-izun maca hayrihi, qofkii aan Yahuudi ahayn ribada doonta ka qaata, wax allaali wax dhibaato ku jira haba yaraatee ma jiro. Waxay sheegeen wax allaali waxa dhulka yaallaba Yuhuud baa iskale bay yidhaahdeen. Wax allaale waxa dadka kale ay haystaan oo dhan ee xoola ah oo dhan Yuhuuddaa iskale, waa Yuhuudda laga qasbo laga qaaday. Fil asli xoolaha iyo waxaasoo dhan waa wuxuu Yuhuuddu iska leedahay. Marka waxaa waajib ku ah, bay yidhahdeen, Yuhuudda inay ka tashadaan oy mar walba xoolahooda iyo arsaaqdooda dadka kale gacanta ku hayaan siday uga qaadi lahaayeen falowgeed loo qabto. Talmuudku wuxuu sheegayaa Yuhuuddu waxay sugayaan Masiix dadkan dhibaya ee kale aan Yuhuudiyiinta ahayn dhibaatadooda ka qaban doona. Waxaanu noqon doonaa nasligii ama sulaaladii Nebi Daawud caleyhi salaatu wasalaam, si uu boqortooyada reer Bani Israiil ugu soo celiyo oo dadkao dhan soo hoos dhigo Yuhuudda. Waxay yidhaahdeen qofka Yuhuudiga walaalkii inuu xadaa waa xaaraan, laakiin qofka Yuhuudigu cid waloo kale wuu xadi karaya, lianno khayraadka caalamka oo dhan Ilahay wuxuu abuuray Yuhuudda, fahiya xaqun lahum, iyaga iyaday xaqu leedahay, waa inay siday doontaan markaa ay u helaan. Kitaabkan Talmuudku wuxuu sheegayaa inay Yuhuuddu yihiin shacbullahi almukhtaar, shacabka Ilaahay doortay, inay yihiin carruurta Ilaahay iyo kuwuu jeclaa, inuu Ilaahay aanu laa yasmaxu bicibaadatihi walaa yaqbaluha ila an yakuuna alcaabidu yahuudiyan, in Ilaahay subxana watacala qof bini aadan cibaadadiisa aanu ka aqbalayn qofkaasoo Yuhuudi noqda mooyaane. Inuu waxay kale kitaabkaasi u caddaynayaa in naftoodu ay ka abuuran tahay nafta Ilaahay subxaana watacaala, cunsurka kaana uu ka abuuran yahay cunsurka Ilaahay subxaana watacaala, tacala Allahu can dalika culuwan kabiira. Waxay aaminsan yihiin in Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey sawirkan basharka bani aadamka oo kale ah takriiman lahum, si uu Ilaahay u karaameeyo, calaa xiin annahu khalaqa gayrahum min tiinatin shaytaaniyatin xayawaanaati najisa. Iyaga Ilahay wuxuu ka abuuray tiinadiisa bay yidhahdeen, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka abuuray bay yidhaahdeen khalaqa gayrahum, dadka kale aan Yahuudiinta ahayn wuxuu ka abuuray tiin ama dhoobo ama ciid shaytaannimo ah ama xayawaanaad najaasa leh ayuu ka abuuray. Waxaanuu ruuxa shakligaasuu siiyey qofka Yuhuudigaha wuxuu u siiyey dadka kale aan Yahuudiga ahayn xataa yashula atacaamulu bayna ataa'ifatayn ikraama lilyahuud, si Yuhuudda loo karaameeyo, ay u fududaato Yuhuuddu inay dadka kale ula dhaqmi karaan ama ay dadka kale u fahmi karaan, ay ugu fududaato ayuu dadka kale u ekeysiiyey. Yuhuudda waxay leeyihin maalin ghufraan alcaam la yidhahdo, dembi dhaafka la yidhaahdo, wax allaale qofka Yuhuudigii wax allaale wixii dembiye uu galay, zuur ha galo, cid kale ha xado, wax kale ha sameeyo, dembiga loogu dhaafayo. Aduu dadkoo kale dadkoo dhamin si waxba aanay ahayn cunsurka Yahuudiga mooyaane. Kolleyba nusuustoodu aad iyo aad bay u fara badan tahay, halkan waqti badan ku lumin maayo oo waxba ka akhriyi mayno. Qur-aanka kitaabka kariimka baa inoogu filan insha Allahu tacaala. Waxay aaminsan yihiin in Yuhuuddu in nebiyadu hayru macsuumiin min alkhataa'i wadunuub, inay nebiyadu dembi geli karaan oy khamri cabi karaan oy xumaan samayn karaan iyo wixii kadalika lamida. Nacuudu billahi min dalik. Ra'yiga markaa Yuhuudda haddaad u fiirsataan walaalayaal waa ra'yi khariban oo yani aad arkaysaan inaanay hadalkoodaasi wax alaale wax ka saxi aanu jirin. Iyaga mooyaane cid kale janno geli mayso, iyaga mooyaane cid kale khayr heli mayso, in iyagii ay nadiif yihiin, dad kale ay najaaso yihiin.
Yuhuuddu waxay aaminsan yihiin kadalika ciidan Filistiin inay ciid daahira ay tahay oo dadka mutaqiinta halkaa lagu aaso, oo ay tahay Carabta iyo dadka kale meesha degan in gebigeedaba laga tirtiro oo meesha taa laga qaado. Protocolaat iyo balaayo iyo waxyaala fara badan bay sameeyeen oo islaamka kula dagaalamayaan, oo ay dadka leeyihiin halaga wadanka wadamada laga saaro oo adduunka aynu power qabsanno oo aynu adduunka xooggiisa noqonno. Yacni dadkuna muslimiintuna way iska hurdaan, iyaguna waa dad soo jeeda oo shaqaynaya siday islaamka u baabiin lahaayeen, siday dhibaatooyin fara badan adduunyada ugu geysan lahaayeen. Nasal Allah salaamata walcaafiya. Xaqiiqatan nebiye aad iyo aad u fara badan baa reer Bani Israa'iil soo maray oo Nebi Ibraahim kuwada abtirsada. Haddaan xoogeeyan waxaan kusoo khatimi doonaa, waxaan doonaya xoogee inaan idinka yara sheekeeyo arrinta ku saabsan kadalika in yar axkaamtooda fiqiga, bal in yar idinka yara sheego axkaamtooda. Waxaa ka mid ah markay guurka noqoto, qofka yuhuudigii inuu single noqdaa ma banaana, diintooday kasoo horjeedaa. Fa kullu yahuudiyin yajibu caleyhi an yatazawaj, mid walba yahuudi waa inuu guursadaa. Dadka cusaabka iska noqdeen guurka diidaana waxa weeyaan Ilaahay baa subxaanahu watacaala dadka nacdalay oo fogeeyey. Marka waa fardi weeyaan in qofka israa'iiligii uu guursado. Ma banaana qofka yuhuudiya dadaan yuhuud ahayn inay isguursadaan, isdhex galaan ma banaana. Waxay dhahdeen fazawaaju almacquudu bayna yahuudiyin wa kaafira, kaafiradu waa cid alla ciddii aan yahuudi ahayn, aw cala alcagsi baatil, guurkaasi waa baatil weeyaan. Qof yahuudi yahuudiyad qof aan ahayn ma guursan karo, gabadha yahuudiyadiina ma guursan karto qof aan yahuudi ahayn, waa baatil bay tiri. Kadalika diinu bay yidhahdeen. Marka diintuna shardi bay u noqotay nikaax ama guurka shardi bay u noqotay. Waxay yidhaahdeen israa'iiligu wuxuu waxaa diintooda ka mid ah israa'iiligu inuu guursan karo inantuu adeerka u yahay, inuu guursan karo inantuu abtiga u yahay, laakiin cagsiga ma banaana. Bimacnaa qofka israa'iiligii edadii ma guursan karo, habaryartiina ma guursan karo. Inantuu adeerka u yahay, inantuu abtiga u yahay, waalidka u yahay wuu guursan karaa, edadii iyo habaryartii ma guursan karo. Guurkan dhowrka dumara la guursaday diinta shareecada yahuudiyaddu marka hore way aqbalsanayd, nas taxriiminayana kumuu jirin kutubta muqadaska iyo kitaabka Talmuudka ah. Beryo dambe ayaa sanadkii 1440 ayaa lagu fatwooday inay xaaraan tahay, oo wadanka Jarmalka nin culama oo diintooda de culamo ku ah oo Jarshuum Ibnu Yahuuda la yidhaahdo ayaa Faransiiska ku dhashay laakiin ku noolaa dalka Jarmalka ayaa ku fatwooday marka inaan mid ka badan aan la guursan karin. Waxaa daba cajiiba maalan diintooda waxyaalaha cajiibka lagu qosolka badan waxaa ka mid ah qofka yahuudiyadda haddii ninkeedu ka dhinto aanay caruur dhalin, waxa qasab ku ah ninkaa walaalkii inuu guursado ayaa lagu qasbaya. Maalan qof baa nin baa dhintay, xaaskiisii buu ka dhintay, walaalkii xigsiisanteeni oo kale weeyaan, walaalkii baa dabeetana lagu qasbayaa oo ka yar in loo guuriyo. Marka uu guursado, marka ilmaha dhashaa magaciisa qaadan maayo, magacii walaalkiisii dhintay ayuu magaciisa qaadanayaa. Walaalkii hadduu diido gabadha inuu guursado, diinta mujtamaca israa'iiliga uu ka baxayaa oo qof dembi aad iyo aad u fara badan galay buu noqonayaa. Ribadu waa muxaram weeyaan yuhuudda dhexdooda, laakiin dadka kale waa caadi saanu sheegnayba, hawsha taa way geli karayaan. Haddaan in yar waxaan doonayaa inaan arrintii sabtida idinka yara sheekeeyo insha Allahu tacaala. Arrintaas sabtida waa arrin aad iyo aad u cajiiba. Doctor Xasan Daada ninka la yidhaahdo ayaa ka sheekeeyey waxyaalaha sabtida. Fuqahaaga yuhuudda buu yidhi waxay fasireen waxyaalahan maalintaa aan la qabanayn iyo inaan maalintaa la shaqo tegin sabtida ah, waxay xaaraantinimeeyeen wax allaali wixii sacyi iyo orod iyo arsaaqi ay ku jirta maalintaa sabtiga ah, iyo ama inuu qofka baniadamka shaqo iyo wax kale uu isku mashquuliyo. Waxay markaa mamnuuceen in dab la shido, dab lama shidi karo maalinta sabtida. Walidaalika waxay sameynayaan maalinta jimcaha laydharka maalinta jimcaha lasii shidayaa, stoofka intan cuntada lagu kariya maalinta jimcaha la naaqusaya, lasii shidaya habeennimadka jimcaha marka laga sii seexanayo, waayo sabtida hadduu soo galo xitaa dab in la shido lama ogolaa si sabtida loo isticmaalo. Maalinta yuhuuddu ma safraan sabtida, gawaadh baabuurrama raacaan, kadalika safarka aad bay isaga ilaaliyaan. Maalinta lacag jeebada kuma qaataan, waxba ma iibsadaan, waxbana ma iibiyaan. De maxay iibinba, dukaanadooda way xidhan yihiin. Waxba ma qoraan, waxba ma akhrisan karaan, waxba ma qori karaan, kitaabka diiniga mooyane wax kale ma akhrisan karaan, cuquud ma geli karaan. Maalintaa sabtida qofka yuhuudigii ma banaano xitaa jeebkiisa waaladkiisa ina lacag ku jirto, kitaabkiisa Towraada iyo kitaabka salaada ee Asuduur la yidhaahdo ayuunbaa loo ogol yahay qofku inuu maalintaasi qaato. Marka lacag ma bixin karo, lacag ma qaadan karo, kitaab ma furi akhriyi karo iyo waxaa lamida. Xuruubta xitaa dagaalada maalinta sabtida kutubtooda waxaa ku qoran inaanay dagaal geli karayn. Markii colaadda iyagii iyo israa'iiliyiinta iyo dhibaatadii ay timid baa lagu fatwoodo, la yidhi inagu cid kuma ataagayno, laakiin ciddiina ina soo ataagta waxa weeye waynu iska celinaynaa. Taasay markaa iyadana ay kadalika sabab ay uga dhigteen.
Salaadahoodu waa dhowr nooc oo salaada. Salaad fardiya bay leeyihiin oo qofku keligii iska tukan karo. Salaad jamaaciya bay leeyihiinoo alkaniis meeshay ku tukadaan, rabaayigu sheekhooda tujiya. Halkan imaamka inagu aynu dhahno, iyagu rabaayi bay dhahdaan, waa rabaayigaasa tujiya. Salaada jamaca ee rabaayigu tujiyo ayaa ka fadli badan sida salaadeenna oo kale salaada qofku keligii uu tukado, laakiin waa inay 10 qof ay noqdaan, yani minimumkooda yani 10 wax ka yar salaada jamaacigii yani ma geli, lama jamac ma noqon karto. Waa sida maalan ba madhabka Shaaficiga 40-ka qof ay ku tukadaan salaada jimco oo kale, wixii ka yar salaadooda ay duhur noqonayso. Saasoo fikradaasoo kale weeyaan. Inantu waxay ku baaliqdaa da'da 12 jir bay yidhaahdeen. Ilmuhuna inankuna wuxuu ku baaliqdaa da'da 13 iyo kadalika wixii kadalika lamida. Intaasaan runtii jeclaystay inaan xoogee aan diinta Yahuudiyadda aan xoogee intaa kusoo koobo. Waxaan Ilaah ka baryaya inaan xoogee bal wax ka yara fahanay diintaas iyo bal siday u fakerayaan iyo waxyaalaha ay aaminsan yihiin ee ugu waaweyn. Ilahay subxana wa tacala xaqa ina garadsiiyo, Ilahay subxaana wa tacala khayrka ina waafajiyo. Intaan kulmi doona habeen dambe insha Allah, waxaan idinka tegaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, fi amaan illah.
إن الدين عند الله الإسلام.
Singasingaha nebiyadoodu naanakoodu gurugoodu waa 10 weeyaan. Nanak sagaal baa ka dambeeyey, jamaacadda Sikhismka sagaal baa ka dambeeyey. Mid waloo kamidii guru baa magaciisa loogu dari jiray, macnaheeduna waxa weeyaan waa macalinkii weeyaan. Laadiin markaa qofka baniadamka markuu bilaadiin noqdo, atheist qolada la yidhaahdo ee bilaadiinta ah, waxay qofka bani aadamka yani darajada xayawaanka ayuu qofka bani aadamka geeyaa, waayo qofkii diintii iyo dhadhankeedii iyo ku dhaqankeedii ayaa qofka bani aadamka walciyaadu billah ka baxaya. Singihii inuu zinaysta lama ogola, ninka singasingihii hilib inuu cuno looma ogola, timaha inuu iska gooyo lama ogola, khamaar inuu ciyaaro lama ogola. Intooda badan lakin intaasoo dhan way sameeyaan. Khilaafku waxyaalaha ka taagan yahay waxaa, walaalayaal, ka mid ah rasuulkii ugu horreeyey lasoo diray keebuu ahaa? Ahlulcilmiga in kamidi waxay yidhahdeen Nebi Aadam buu ahaa calayhi assalaam, isaga abulbashara. Waxaa daliilu ah ina Allaha astafaa, Ilahi subxana wa tacala wuxuu doortay Aadama buu ku biloobay, in Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan waala Ibraahim waala Cimraana cala alcaalamiin. Markaa qolooyinkaa yidhi rasuulkii ugu horreeyey Nebi Aadam buu ahaa, aayaddaasay daliil ka dhigteen. Waxa weya xitaa sigaarka inay taabtaan looma ogola, waayo sigaarka hadday taabtaan najaas bay noqonayaan. Marka waxaa waajib ku ah hadday sigaarka taabtaanba inay ku noqonayaan kiniisadda alkoodii dee ay cibaadada ay ku cibaadaysanayeen oo meeshii ay kitaabkoodiina uu yaalay oo dib loogu maydho timaha, waayo qofkii qof najaasa ayuu walciyaadu billah uu noqday.
إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم.